Haddii rasaasi halkaa ka soo dhacaysa, shayga ugu muhiimsan aad ka fikiraysaa waxa weeye gaashaanka. Markaad rasaasi halkaa ka soo bilaabanto ama dab soo holco, waxaad ka fikiraysaa halkaad ka gashaa talow. Ma gidaarkaad isku gudubtaa, ma gaashaan baad dhigataa, ma gaadhi baad dhex gashaa? Hadduu adhigaagu wada shilis yahoonu suuqba lahayn, cidladaa laga kaxaysa. Fadliga sadaqada waxaa ka mida arrimahan soo socda. Awalan, innahaa qardun cinda Allaahi subxaanah. Ilaahay baa wax la amaahinaya. Waa tacbiirka iyo Qur'aanku habsheegu doortay weeye. Ilaahay markuu sadaqada sheegaya wuxuu tilmaamaa amaah. Ilaahay baa wax u dhiibanaysa. Mar sharkadaha wax loo dhiibtaa, marna dowladaha wax loo dhiibtaa, marna qasnadaadaad dhigataa. Bal ka warran, yaa ka wanaagsan inaad Ilaahay wax u dhiibato? Allah wuxuu ku celceliyaa ereyga: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. War waa kuma buu Ilahay yidhi qofka Ilaahay wax amaahinaya ee Ilaahayna uu u laablaabo amaahdaa wanaagsan? Balla waxaan ku qaadayaa buu Ilahay inaan aniguna laablaabo ilaa 700oo jeer iyo kasii badan. Dadka qaarkood way farxi lahaayeen haddii la idhaha madaxweynaha u dhiibo ama wasiir hebel ama taajir hebel alaabtaa, war waxbaabuu igu daraya aan u dhiibto. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ee innagiiyo maalkabayna lahaa? Cibaadadan faa'iidadeeda waxaa ka mid ah Ilaahay waxa uu yabahay bedel fiiha alkhalaf alkhayr, bedel khayr qabuu Ilaahay keenaya. Cibaadada iyadaa markaa aada gudato, aa u arkin inaad wax ku waayeyso. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuh. Ilaahay baa wuxuu ihi wax kasta oo bixisaan Ilaahay wuu soo bedelayaa. Marka ma baaqato sadaqadu. Dadka aada ugu fiirsada ee tijaabiyaana way arkaan, waxaasaan bixiyo, waxaasaa ii soo bedelay. Waa ballanqaadkii Ilaahay uu ballanqaado uhi wax kasta oo bixisanana waan bedeli. Beddelka mararka qaarkood baad arkaysa, mararka qaarkoodna wuu kaa yaro dadban yahay. Beddelka ugu muhiimsanina waa barakada. Waxna waa badnaan, waxna waa barako. Shaygu qualitiga iyo quantitigiisa ama tirada iyo tayada waxaa muhiimsan shayga la yidhaahdo tayada. Tayadaa shayga muhiimsan. Waxaa laga yaabaa waa suuqa iyo sararta uu leeyahay. Sararta suuqa ka muhiimsan. Hadduu adhigaagu wada shilis yahoonu suuqba lahayn, cidladaa laga kaxaysa. Laakiin ha iska weydahaade, hadduu suuqu xaami yahay waa la isku qabsan. Markaa qofka Ilaahay maalkiisa u barakeeyo beddelkan uu helayaayo waa baraka dee. Culimmadu waxa ay leeyihin fadliga sadaqada markay ka hadlayaan waa afdalu alqurubaat, wakhaasatan fii waqti alxaaja, wa afdalu maa yutaqaa bihi min annaar. Cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado weeye weli wakhtiga baahidu jirto. Ramadaanta baahi baa jirto, shaqooyinkii baa dadka ka soo urura, dadkii waa gaajaysan yihiin, waa kaliil bay ku jiraan, waxbaa ka kala kaco, suuqa ka xun. Markaa wakhtiyada xaajada iyo baahidu ay jirto aad bay u fadli badanta. Waxaana dabka la iskaga baktiyana iyadaa u wanaagsan. Ittaquu naara walow bishiqi tamra, xadiidkii saxiixaynka. Naartaa Ilaahay uu meesha dhigu bani aadam uu diyaariyey. War waxay u baahan tahay buu Ilaahay leeyay gaashaan wax la isaga dhigo. Waxay isaga dhigtaanna waxa ugu wanaagsan sadaqada. Haddii rasaasi halkaa ka soo dhacaysa, shayga ugu muhiimsan aad ka fikiraysaa waxa weeye gaashaanka. Markaad rasaasi halkaa ka soo bilaabanto ama dab soo holco, waxaad ka fikiraysaa halkaad ka gashaa talow. Ma gidaarkaad isku gudubtaa, ma gaashaan baad dhigataa, ma gaadhi baad dhex gashaa? Markaa dabka halkaa ka soo bilaabmaya Ilaahay agtiisa aakhiro gaashaanka la ysaga dhigayaa waxa weeyaan buu Nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam sadaqada hana yaraysanin, xabad timira jeexeedba ha ahaato. Asadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau annaar. Waxyaabaha kulaylka dembiga lagu bakhtiiyo, ila dembigu waa dhimbiilo duulaya.
Naartan naar kalea ka horraysay oo ah dembiga. Mar haddii dadku Ilaahay caasiyaan oo ay ku gacan saydhaan, dembigaasi waa dabay shideen. Iyagaa durbaanka garaacay oo ilaaqda dalbaday. Dadkan aad arkayse la cadaabaya dab bay soo shideen, Ilaahayna kii unbuu u sii waday. Marka dembigeennu waa dabkaoo kale. Qofku marka uu dembaabayo waa qof kulul, waxbaa ka karaya, uu kadeedan yahay. Kulaylkaa sadaqadaa ka damin karta buu nebigu uri sala allahu.